Buuraha dabadda waa la eryanayaa. Waa markii ugu horreysay in arko ciidan Soomaaliya oo dhisan 35 sano ku jabay oo la eryanayo. Waa la yaab, walaalayaal. Adduunka wax kastaad arkaysaa intaad nooshahay. Ciidanka iminka 35 sano aqoonsi bay sugayeen. Dhul ayna lahayn bay tegeen, way gardaroodeen, ummad bay u tegeen. Buurahan meesha ku haraaraysanna meel ay ka badbaadayaan maaha, waa lagu daba jiraa. Cuntadii saadku ay ka gooday, hablihii Dhulbahantana ciidankoogii ayay la daba joogaan. Buskud muxuu ahaa, cunto ay laxooxu dubayaan, ay sabaayad u samaynayaan, timirta la garab yaacayaan. Kuwan ayaa wax u keenaya. Kuwan Somaliland ka yimid iyo kuwan galbeedka ka yimiday ayaa wax u keenaya huunada, walaalayaal. Cid u keenaya meesha ayay ku goosanayaan dam. Ma maqasheen Laascaanood khariiradeeda? Baleega meeshaa haddii la galo, dadku magaalada dhexdeeda waxaad haddaad ka weydo waa nabadgelya. Saadkuna hadda waxaa lay sheegay in ciidanka Jabuuti inay doonayaan ay ka daadiyaan diyaaradaha Jabuuti laga dalbaday, diyaaradaha helicopterka la yidhaahdo, inay cuntada u daadiyaan si ciidamada haddii saadku uu ka go'o kale, sababtoo jidadka oo dhan baa xidhan. Meesha jidadka isku baahiyeen nimanka SSC. Marka in cirka looga daadiya sida ciidamada Soomaaliya ee Gorgor iyo Harmacad cirkaa looga daadinaya. Jabuuti labaa laga dalbaday helicoptera. Bal anagana saacadaha soo socda, inkastoo dhulku soo madoobaanayo oo maqrib iyo waxaasi ay dhowdahay, laakiin dhulka cirkaa laga daadin doonaa. Shugugugugu. Nimankan waqooyi ka yimiday, galbeed ka yimiday, ma nin gurigiisii aad ugu timiday ayaad garaadkiisii maskaxdu ha shaqayso, walaalayaal. Maamooyinka ciyaalkiina meesha kala baxa. Qof kastoo wiilkiisa uu ka joogo, Muuse Bixi waxa uu doonayaa inuu goblan kaa dhigo, ka carar, wiilkaaga soo kaxayso. Meesha waa lagu kala tegey. Message oo kaa oo kuwa wararku iska daba dhacaya. Marka qof kasta oo waalidkii ka jooga ama walaalka, waar Muuse guribu ku raaxaysanaya, afar xaas baa saa u jiifa, wuu raaxaysanaya. Hadlo ha ku idhaahdo, "Hooye, ma nooshahay?" Ka baxsa ama Puntland isku dhiib ama iyaga isku dhiibo. Waxaad tirahda, "Waxaan ka yimid xaggaasoo ahay dilina." Waa inaga tegayaa. Waa inay dhalinyartu isdhiibaan ee ka timiday galbeedka iyo waqooyiga. Isku dhiiba SSC, hubkaa laynaga dhigayaa, gaadhiyaal baa laynay soo saarayaa. Saacadaha soo socda isdhiiba, saasaa inii dhaanta. Waa laynagu hareereysan yahay. Isdhiiba, walaalayaal, saad xaafadihiina ugu laabatiin ninkoo nabad qaba. Isdhiiba, dharka iska dhiga ciidanka, hubkana u dhiiba, gaadhiyaal waaraadayna saarayaan. Ininkoo nabad qaba ayaad Burco tegaysiin, kabacdina xaggaasaa laynaga wareejinayaa. Nin kasta meeshuu ka imiday ayaa la geynayaa. Wakaa Somaliland meel kasta daawada. Dagaalkii waa kan. Waxayni tusayaa warbixin kale ayni tusayaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. War sheekadu way qadhaadhaato wallaahiya. In adeerka adaad xaggaa ka daawatid faqashini, meesha waad ku dhammaanayseen. Haddii kale waa in habargidiiska indhii soo gurmataa. Meesha Somaliland waxay wadaa Jabuuti bay wadataa Jabuuti, walaalayaal. Hubka waaweyn laga keenay ay ku qaraaceen maatida, walaalayaal. Bal maamada gurigeyga xalay iska jiibsatay, caafimaad iyadii ciyaalkii ku jiibsadeen, bal maanta ayaa dilay iyadii ciyaalkeedii. Dee Muusaa dilay. Waa inay dir meydkooga doontaan. 34 weeyaan. Hadda waxaa laysoo gudbinayaa saraakiil baaba ku jira, ha u badnaadaan Isaaq, laakiin Ciisena way ku jiraan, Gadabuursina way ku jiraan, se wararku igu soo gaarayaan. Laakiin Isaaq baa u badan meydka dadka dhintay, Isaaq ayaa u badan. Hoobiyaasha lagu qaraacayna maantidaa lagu xasuuqay, laakiin hoobiyaasha Jabuuti laga keenay inta badan. Laakiin Jabuuti waxay ku noqonaysaa, waxay gashay dagaal, waxay gashay haddeete isisufayn weeye. Waxaasi Jabuuti waa inay ka joogtaa haddii alla yidhaahdo, mar dambe waa inayna soo gelin. Waa inay waxyaabaha noocaas oo kale ka fadhiistaa Jabuuti. Jabuuti hubka ugu badan iyada ayaa siisaa la yidhi Somaliland. Somaliland hubkii uu kasii dhammaanaya, hablihii ay lahayn bay yimaadeen. Wakaa guriga gantaalka ay ku dhufteen waa nin huunno ah oo ka yimida galbeedka iyo nin saaqo ka yimida waqooyiga. Wax soconaysa maa, walaalayaal. Dib baa laiskugu noqon doona, la xisaabtami doonaa. Waa Mawliid Xaaji baa la yidhaahdaa, waa qabyaaladaysta weeyaan, laakiin sida kale uu soo tabinayaa wixii xaqiiqaa way jirtaa, laakiin wax yar ayaa ku jira. Hayni maqashiin sidaa la xasuuqaya, walaalayaal.
Nimankaasaad leedihiin meela lasii wada joogo maatada xasuuqaya walaalayaal. Nimankan wariyaasha ugu badan waa Garxajis weeya, laakiin huunadu ha ka soo baxaan meesha. Heestii waxaan geenaynaa huunadaan u geynaa si huunadu meesha uga soo baxda. Aw heestii huunada? Wallahi huunada maanta jab. Dhegeysta, waxaan ulul waad mahadsan tahay. Waxaan soo korsiinaya walaalayaal, guddoomiyaasha ayaa maanta kala bixi doona ciyaartooda xamaasadda. Waxaan doonayaa ciyaarta 5ta ayay bilaabaysaa, saddexda guddoomiyaha soo qabsadaan. Waxaan bilaabi doonaa ciyaaraheenii, saddexda guddoomiyaha soo qabsadaan hadday imaqlayaan. Ciyaartan waxa weeyaan innaku waa la guulaystay, laakiin baarti ayaan gali doonaa haddii la dhaa walaalayaal, si aan ugu durdurino huunada. Marka ha soo koraan saddexda guddoomiye. Ciyaare ayaan geli doonaa, saddexda guddoomiye ha soo koraan. Anayna soo qabanaya guddoomiyaha Daarood iyo guddoomiyaha Edir iyo guddoomiyaha Hawiyaha soo koraan. Wallaahi waa cajiib, addunya caalkaaba. Saddexda guddoomiyaha soo koraan.
Suldaan, waan ku salaame.
Hawiyana
Suldaan, waad noo dabaaldegta, caadi maaha, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha.
Soo dhawow guddoomiye.
Noo dabaaldegta, caadi ma tihid.
Aad iyo aad Wallaahi, aad iyo aad wallaahi. Shaashadda qaraaca, 10,000 gaarsiiya shaashadda. Dadka i daawanaya, shaashadda qaraaca, shaashadda yar xawli u qaraaca, si xawliya shaashadda u qaraaca, jag jag ka siiya walaalayaal. Aw guddoomiyihii Hawiyaniyo guddoomiyihii Dir ma saarnaan u malaynayaa. Guddoomiyihii Dir aawe? Shaashadda saa u qaraaca, haa, gobonimo 35 ku gaarsiiya nii fure. Bismillaahi araxmaani raxiim. Okay, guddoomiyihii Dir ayaa dhiman. Guddoomiyaha Dir ma joogaan u malaynayaa. Mar Dir maanta waxa u taalla in maanta waxay soo guranayaan nimankii maanta. Nimankii waa lagu heesay, ma joogaan iyo nimankii way soo guranayaan. Okay, labadiinaan kala saarana, nimankii ma joogaan maanta, sababtoo ah dhaawacyadii meydka ayaa loo soo rarayaa. Ummad badan ayaa ka dhamaatay walaalayaal. Okay, 30,000 gaadhsiiya shaashadda inoo furo. Gabadh Dira ma saarnaa. Wallaahi way gacan galeen, dhul ay lahayn bay ku duuleen nasiibkood. Okay, waaye barnaamijka ayaa bilaabaya. Shantoo biira 50,000 iyo 30,000 bay ku tartamayaan. Haan eegna, qosolka waa 50,000, oohintana 30,000. Qosolka 50,000, oohinta 30,000. Qosolka 50,000, qosolka 50,000, oohinta 30,000, qosolka 50,000. Okay, 50,000 baa la yidhi waaya. Bismillah, 50,000 ayaa la yidhi. 30-ka gaarsiiyaa nii fura komitiga. Okay, saacaddu way dhacaysaa, way bilaabmaysaa, saacaddu way bilaabmaysaa. Komitigana hanu fura dadka. 30,000 hadday gaarsiiyaan waan u furaya komitiga. Okay, waxaan doonayaa dadka inaad la hadasheen guddoomiyaha Hawiye iyo guddoomiyaha Daarinta soo qaadanaysa samiicadda la sii hadla hadla. No, ima maqlayaan malaha. Julia, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Dee hadal, dadkaaga daqiiqad la hadal, waan galayaa barnaamijka. 30,000 way gaadheen.
Okay.
2,000 baa ka dhiman taasi qaraaca.
Ismuujiya, ismuujiya, Daarood Ismaaciil, ismuujiya, ismuujiya. Caadi maaha, guusha innagaa iskale.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa guddoomiyaha Hawiyaan siinayaa, soo dhawow.
Waa idin salaamo walaalahay dhammaantiin. Insha Allah guulay noo noqonaysaa.
30,000 way gaadheen, komitiga aan u furo. Okay. Ciyaarta ayaa bilaabmaysa.
Insha Allah guul.
Okay, ciyaarta ayaa bilaabmaysa. Waxaan ku furayaa 1000 ayaan ku furayaa. Okay, 30-kii way gaadhsiiyeen dadka, komitiga aan u furo. Way bilaabantay, waa yahay, way bilaabantay. 1000 ayaan ku furayaa, 1000. Komitiga waad gaadhsiisay 30-kii, aad baad u mahadsantihiin. 1000 ayaan ku furayaa heesaha.
1000 ayaan ku furayaa heesaha. 1000 ayaan heesaha ku furayaa. Guul insha Allah. 1000 ayaan ku furayaa heesaha, 1000. Maxamed, anaa ku soo qaban doonaa. 1000 ayaan ku furayaa heesaha, 50,000na way ku tartamayaan. Maanta game inaan fadhiisanno. 1000 ayaan ku furayaa heesaha. 1000 ayaan ku furayaa heesaha. Dadku waxay soo qorayaan dagaal baa lagu jiraaye.